Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Warar kala duwan ayaa soo kordhay, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa goordhow sheegtay dufcaddii 77aad ee Alwacdu Saadiq weerarka ay ugu magac dartay inay u kala qaybisay Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu galaynaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen mawjadii 77aad ee howlgallada ay wadaan ka mid ah, waxaana ay sheegeen inay weeraradaasi ku qaadeen saldhigyo cadowga sahnuuniyadda uu ku leeyahay dhanka waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta ee dhulka Falastiin laga haysto. Waxay sidoo kale warbixintu sheegaysaa in weeraradan lagu qaaday qaybo ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Way weerarada halkooday ka socdaan. Maraykankana wuxuu sheegay inay weeraradiisu sii socon doonaan, Israa'iilna ay sii socon doonaan, balse Maraykanka 5ta maalmood ee waxa la hakiyey ay yihiin wixii uu ku ballan qaaday ee ahaa in la weerari doono goobaha tamarta dhaliya korontada iyo waxyaabahaas in markaa la joojiyay, laakiin weerarada kale ay sidooda u soconayaan. Marka xaalku marka sidii jugta la isugu hayaa, nagtaasaa la iska saarayaa. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa weeraradii, weli tafaasiil badan lama hayo, haddaa la isgaraacayaa. Marka howlahaas way socdaan, wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Sirdoonka Maraykanka xubno ka tirsan waxay sheegeen dhowr meelood in ay miino geliyeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan Marinka Hormuz, kaasoo khatar ku keeni kara mustaqbalka, xataa haddii Iiraaniyiintu la jebiyo, xataa miinooyinkaasi waxaasi khatar kale inay keeni karaan. Waxaas waxaa dhahaya sirdoonka Maraykanka. Aan idin tuso marka warbixino laga helay dhinaca sirdoonka Maraykanka. Waxay sheegeen 12 miinooyinka badda ah in la geliyey Marinka Hormuz, sida uu sheegay telefishinka CBS ee dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay in markaa 12 miinooyinka badda ah oo halis badan la geliyey marinbiyoodka Hormus oo ay geliyeen ciidamada Iiraan. Way marka wuxuu sheegeen Maraykanku sheegeen in halkaa miinooyin la geliyey. Marka shir jaraa-ida waxaa qabtay shirkii caadiga ahaa habeenkii la qabanayay ee afhayeenka xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan qodobadiisu kusoo daray. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah, annagaaba haysanu dhaha meesha koontaroolnayaa soo mari kara, maxallinka weyn iyo xertiisa ma imaan karaan meesha, maxaa miino loo gelinaa? Miino nin cararaya ama nin baqaya meel geliyo dhah, annaga maxaa u gelinayna dha? Miino maba la gaarin hawshaas, hawshaas waaba dhibata u dhaa. Miino gelin maxay? Miina maba gelineen, maxaa u gelinayna? Annaga yaaba taagan u dhaa meesha ku faysteynayna. Ninkii shirkiisa jaraa'id qodobadii ka sheegaan idiin soo gudbinaya. Haddaba marka wuxuu leeyahay afhayeenka Khaatimul Ambiyaa waxa uu sheegay inay iyagu markaa ay koontaroolaan oo ay haystaan meesha la yidhaahdo Hormus. Afhayeenku wuxuu sheegay in ninkaa oo la yidhaahdo Ibraahim Dulfaqaari in awoodda maamulka biyaha Khaliijka ilaa Cumaan ay Iiraan iyadu koontaroosho, waxayse rabinna halkaa aysan dhaqaaqi karin. Waxaana uu sheegay inay hadda wax xaaje ah ka lahayn oo dana aysan ka lahayn inay miino geliyaan meeshaas ilaa meesha la yidhaahdo Khaliijul Farisi ilaa meesha Hormus la yidhaahdo. Inay miino geliyaan maba u baahnaba, sababtoo ah gacanteennay ku jirtaa uu leeyahy. Maxaa miino loo gelinaa u dhah? Miino see loo gelinaa? Miino nin meesha ka cararaba ama cabsanayaa geliyo dhah, maxaa ka cabsanayna anag? Nimankaa niman ismahadiyey waaye. Iiraanto ummadeenna maaha. Nimanka Farisiyiinta laleeyahay niman caadiyaba maaha, niman imtixaana waaye. Waayahay, qodobkaa marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee xiisaha leh ee soo korortay waxay tahay Ingiriiska ayaa wuxuu u diray gobolka Bariga Dhexe markab weyn oo diyaaradaha xambaara iyo markab gujisa oo sii aaday meesha. Marka warar hoose oo warbaahinta Iiraan ay qortay waxay sheegeen in Iiraan ay Ingiriiska hadduu dagaalkan isku soo galo maraakiibtiisa uu eedi doono.
Ingiriiskii marka waxaan horey u sheegnay markab gujis ah oo badda hoosteed ku jira inuu Baxrul Carab tegay. Haddana waxaa tegay markab diyaaradaha xambaara. Marka waxaa yidhi nimankan meesha ma gelayaan, dagaalkii ma geli rabaan. Laakiin marka wararkii ugu dambeeyey Ingiriiska oo yaab lahaa soo baxay aan idinla wadaagayaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan. Haddaba warbixinada ugu dambeeya ee soo kordhay waxay sheegayaan markab xambaara diyaaradaha oo Britain ay leedahay ayaa wuxuu gaaray Bariga Dhexe, goobta la yidhaahdo Bariga Mutawasit ama badda Mediterraneanka. Halkaas ayuu tegay, isagoo sheegay inay halkaa u tageen inay difaacayaan jasiiradda Qubrus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain waxay sheegtay in markabka la yidhaahdo HMS uu gaaray halkaas, isagoo markaa difaaci doona jasiiradda Qubrus oo howl kalena aana shaqo ku lahayn. Dhanka kale, isla warbixintan Britain waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Starmer. Starmer wuxuu sheegay dagaalka hadda socda inaanu ahayn dagaalkii Ingiriiska, waxaana uu sheegay inaysan ku taraarixi doonin inay dagaalkaa galaan, suuragal ma ahanu yidhi. Dagaalka hadda socda dagaalkeenna ma ahanu yidhi, annaga dagaalkaa shaqa kuma lihin, laakiin meesha waxaan u tegaynaa saaxiibadeenna iyo wixii aan ka difaaci karno inaan difaacno, Khaliijka iyo saaxiibadeen iyo Khubrus iyo meelahaas inaan wixii lagu soo rido ka difaacno. Laakiin xarbiga hadda socda xarbigeenna ma ahanu, dagaalkeenna ma aha kaas. Marka nimankii Ingiriiska dibay u gurteen xaaladdu, marka halkaasay iyaduna maraysaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko xiise leh oo barnaamijkeenna ku saabsan, qodobada ugu waaweyn ka mid ah qabuurayaashii Israa'iil gudaheeda oo dadku ay buux dhaafiyeen, iyo dowladda Israa'iil oo sheegaysa tiradii ugu dambaysay soo saartay inta ka dhimatay soo saareen. Haddaba war xiisalaan idinkaga hayaa arrinkaas, laakiin marka hore waxaan galaynaa warbixin kooban oo ku saabsan goordhow waxaa furmay Netanyahu iyo kooxihiisa iyo xisbiyadiisa ee dowladda ku wada jira inay shir deg dega isugu yimaadeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeysyadu waxay sheegayaan Netanyahu inuu ugu baaqay madaxda xisbiyada wadajirka ee dowladda wadaagga ah inay markaa kulan deg dega isugu yimaadaan. Jariirada la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaysa in Netanyahu uu isugu yeeray madaxda dowladdiisa ku jirta ee xisbiyada wadaagga ah ee dowladdu ka kooban tahay, iyagoo ka arisan doona arrimaha taagan. Ninkii Trump ahaa labalabayntiisii Israa'iil xataa waa ku wareertay. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo la wareysanayay ayaa waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen Trump markuu dhahay 5 beriyaan dib u dhigay 48 saacay, maba nala tashanayo dhaha, wuxuu rabo iska sheegoya. Annaga dagaalkiyaa noo qorshaysnaa, 48-dii saacaa sugayna, 48-dii saac ninkii haddana waa ka booday, haddana 5 maalmoodaan geliyu dhahay. Marka annaga hawsha waa ku wareersanee dheh. Marka caawa waxay leeyihiin marka nimankan xisbiyada wadaagga ee dowladda uu hogaamiyo Netanyahu madaxdooda u yeeray, sidee ka yeelnaa ninka Trump waa ku wareernu dhihi rabaa. Haddaba marka sheekadaasa iyaduna socota, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa qabuurayaasha dadka lagu xabaalo Israa'iil oo dadkii ay buux dhaafiyeen, dadkii meydaday wadaan halkaasaa, wixii dagaalkan ku baktiyey meeshaa lagu aasiyaa, waa la gurayaa. Qabuuro kasta marka waa busy, waa mashquul, baabuurta safan, dadka dhooban, nin walba eheladiisa waxbaa kasoo dhintay, dadkii o dhan waxbaa ka dhimanaya meeshan. Dee waxa gantaal la isku ridaa ma xaafado dhan oo dam laga siinaa, ma wax fakaraayan. Marka hawshaas halkaasay maraysa. Marka newska soo baxay la leeyahay marka waxaa la soo saaray tiradii ugu dambeysay ee dadka ka dhintay Israa'iil tan iyo markuu dagaalka bilowday. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xiganayaa warbixin warbaahinta Israa'iil ay sheegeen maanta oo ay sheegeen tirada dadka dhintay inay marayso 18, dhaawacuna uu gaarayo 4713 Israa'iil tan iyo markii dagaalka uu bilowday Iiraan iyo iyaga u dhexeeya, tan iyo markuu dagaalka bilowday.
4000 iyo hee a dhaawacantay, 18-aa dhimatay dheheen. Dadka Israa'iiliyiinta oo maaragtay social media wax kusoo qoraya waxay leeyihiin, dowladdu mayadaa wareersan mise annagaa wareersan? Sawiradii waxay soo dhigayaan qabuurayaashii oo dadku dul dhooban yihiin, qabuura hebel magaciisa, qabuura hebel, qabuura hebel, qabuura hebel. Marka waxay dhaheen qabuurayaasha la dhooban yahay oo dadka kusoo dhintay dagaaladan, waxaan fal safka lagu jiro, sidee wax u jiraan dheheen. Xisaabtii macnaha 18-ka oo way dhinteen laleeyahay, ma 4000, 4000 oo dhaawaca miyaa dhimatay? 18-ka maa dhaawaca? Marka sheekadii shaki badana marka meesha ka yimid. Taas marka waxay muujinaysaa in dad badan ay meesha ku tageen. 18-aa dhimatay maxaa weyne? Ayagiyaa yaabanba, xataa tiro macquula ha la sheegay dheheen. 18 maxay? 18 hal gurigay ku dhimatay dheheen. Annagaa ogbe, Bi'ru Sabac meesha la dhahay bilowgii dagaalka ayay ku dhimatayba 18 meeshaas ku dhimatay. Dhowr iyo soddonna waxay ku dhimatay dheheen magaalo la yidhaahdo Sham Shishish miya, wax saas la yidhahdo, oo Talaabiib banaankeeda oo mar ay wada dumi jirtay dagaalka bilowgiisa. Marka waxay leedahay waxaan ma wax dad loo sheega maahana dheheen. Marka inaan iska aamusnaana loo qaatay taageen. Marka laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey in qabuurayaashii oo dhan ay la dhooban yahay oo maaragtay dadku meel lakala lagu kala aaso la laayo. Marka waa arki doonaa dagaalka, dee waa la isku baaba'ayo waxa meesha ka dhaca. Qof walboo caqlile wuu ogaanaya waxaas inaysan wax caadi ahayn. Marka wixii soo kordha waa arki.